Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo Abiy Axmed ka dalbaday inuu madaxweyne Farmaajo kala hadlo xilli xiisada labada dal ay kasii darayso. Jaawareer xoogan oo ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo saddex guddi doorasho oo la magacaabay iyadoo laga cabsi qabo dagaalo sokeeye. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhinaysa cadaadiska ay saarayso dowladda Kenyana waxay amar ku bixisay in siyaasiyiinta iyo shacabka dalkaas ay wadankeena kusoo galaan fiise. Dowladda Ingiriiska waxay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, waxayna sheegtay inaan la aqbali doonin doorasho ay koox gaar ahi wadato. Weerar xoogan oo lagu ekeeyey saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku sugnaayeen iyo khasaare ka dhashay. Iyo waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo taariikhda markii ugu horeysay uu hogaaminaya nin madoowa. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawad, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed ka dalbaday inuu madaxweyne Farmaajo kala hadlo xilli xiisada labada dal ay kasii darayso, iyadoo xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasna marba marka ka dambaysa lasoo warinayo in labada wadan ay qaadayaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo iska soo horjeeda. Ayaa arrintaas iminka Uhuru Kenyatta waxa uu dalbaday in dhexdhexaadin laga sameeyo. Uhuru Kenyatta oo la kulmay jab weyn oo soo gaaray dalkiisa dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa Abiy Axmed ka dalbaday inuu wadahadal la galo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo labada wadan. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in xilligan laga gudbo dhibaatooyinka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Abiy Axmed oo booqanaya magaalada Nairobi ayay kula kulmaysaa dowladda Kenya magaalada Nairobi, waxayna ka dalbanaysaa in arrimaha Soomaaliya iyo Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo gebangabeeyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa la soo wariyey xilligan inay ka go-an tahay siduu Soomaaliya heshiis ula gaari lahaa, xilli boqolaal ka mida dadkiisu ay macluul ba-an wajahayaan, islamarkaasna ay guud ahaanba waayeen quturdaruurigii markii horeeta kasoo geli jiray qaadka ay Kenya ka ganacsato ee usoo dhoofiso Soomaaliya. Waxaa lasoo wariyey in dowladda Kenya ay la kulmayso cadaadis gudaha dalkeeda oo dadka kaga imaanaya iyo cadaadis dhinaca beesha caalamka oo lagu cadaadinayo in Kenya arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya kala dhexeeya ay hagaajiso si loo wanaajiyo xiriirka labada wadan ee gobolka ku yaala muddada badanna xiriirka lahaa. Kenya xilligan waxa ay doonaysaa in la galo wadahadal degdega oo lagu xalinayo khilaafaad ka taagan si dib loogu fasaxo howlihii ganacsiga iyo isku socodka, oo ay ka mid tahay arrimihii qaadka Kenya ay keeni jirta Soomaaliya, kaas oo in muddaaba hawada ku laalaa ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan qaadka Kenya imaan karin gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu qadka telefoonka kula hadlay asbuucii dhaweeto waxa uu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu Nairobi socdaal ku yimaado, kadibna uu iska dhigo nin dhexdhexaadinaya labada wadan. Arrintaas oo ay Kenya ku diidaysay inay muujiso inay qoorta dhiibatay, islamarkaasna looga guuleystay dhinaca diblomaasiyadda. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa sheegtay in kulanka Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed diiradda lagu saarayo xasaradaha gobolka oo ay ka mid tahay midda Itoobiya ka taagan iyo midda Soomaaliya iyo Kenya ka dhex taagan. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kol horeetay iska diiday inuu wadahadal la galo Uhuru Kenyatta, balse Uhuru xilligan uu doonayo inuu usoo maro wadahadalka madaxweyne Farmaajo dhanka saaxiibkiisa Abiy Axmed, oo iminka la doonayo inuu isku dayo inuu labada dhinac isku soo jiidjiido. Wadamada Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa la sheegay inay sidoo kaleeto meelaha adag ka istaageen arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo ku cadaadinaya dowladda Kenya inay joojiso waxay ugu yeereen faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, sidoo kaleetana ay xiriir wanaagsan la yeelata Soomaaliya si meesha looga saaro waxyaabaha keeni kara habacsanaanta labada wadan ee dhinaca amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada.
Uhuru Kenyatta wuxuu u muuqdaa inuu guud ahaanba ku fashilmay siyaasadii ku wajahnay dalkeena Soomaaliya, waxaana iminka lasoo warinayaa inuu kasoo jilcay halkiisii horeete ee dhanka diblomaasiyadda, isagoo raadinaya wadiiqo kaleete oo uu Soomaaliya kula hadlo. Abiy Axmed ayaa la ogeyn sida ugu guuleysan karo inuu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kol horeete ayuu isku dayay inuu xaliyo arrintaas, waxaana magaalada Nairobi iskugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, saddexdooda oo ugu dambeyntiina gaaray heshiis horudhaca, inkasteete oo heshiisyada la gaaray dhammaantood ay soco waayeen, laguna eedeeyay dhanka Kenya inay arrintaasi burburisay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xilligani ku adkaysanayso inaysan wax wadahadala gelayn, maadaama ay isku diyaarinayso doorashooyin, balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha dalka Kenya u ballan qaaday inuu Soomaaliya wadahadal ka keeni doono, labada dhinacna uu isku soo dhaweyn doono ka gadaal markay kulanka ku qaataan magaalada Nairobi. Walaa xoogan ayaa ka taagan amuuraha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaa iyo saddex guddi doorasho oo isdiidan ayaa dalka looga dhawaaqay, waxaana sidoo kaleeta jira in walaac laga qabo dagaalo sokeeye uu dalku ku laabto, iyadoo mucaaradku ay qabeen walwal weyn oo ku aadan guddiyada doorashooyinka ee ay dowladda Soomaaliya soo magacowday, islamarkaasna aan lagu wada qanacsanayn. Ayaa arrintaas haddana waxaa ka daba yimid guddi kaleeto oo ay mucaaradku magacaabeen oo ay ugu yeereen Guddiga Badbaadinta Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020 2021. Iminka dalka waxaa ka jira guddiga doorashooyinka ee ay dowladda Soomaaliya soo magacowday oo ay ka maqan yihiin qeybo ka mid a dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Guddiga xalinta khilaafaadka ee ay dowladda Soomaaliya soo magacowday oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka ee sanadka 2021 2020 oo asaguna ah 28 xibnood, mucaaradkuna ay soo magacaabeen ayna sheegeen inay doorasho ku qabanayaan. Guddiyadan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay kala wataan ayaa durbadiiba bilaabay kulamo ay ku dardargelinayaan howlaha doorashooyinka oo mid kasteeta si iskiisa u wato. Guddiyada dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowda arrimaha doorashooyinka sida guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa dhexdooda iska doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo xogayeen si howlaha doorashooyinka ay u dardargeliyaan. Dhinaca mucaaradku waxay qaadeen tillaabo taas la mid ah, iyagoo sidoo kaleete doortay guddoon cusub oo hogaamin doona howlaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradku ay magacaabeen waxay ku andacoonayaan in xilligan la joogo waqtigii dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasna ay doonayaan inay ku dadaalaan sidii dalka ay doorasho u gaarsiin lahaayeen lagu wada qanacsan yahay. Waxa ay sheegayaan guddiga ay mucaarad ku magacaabeen in si walba oo ay tahay ay ku doonayaan inay hirgeliyaan doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in doorashooyinku ay noqdaan kuwo laysla wada qaato, islamarkaasna si wadajira looga wada shaqeeyo. Waxay sidoo kaleete ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho ay dadku Soomaaliyeed oo dhan ku wada qanacsan yihiin, islamarkaasna ay la socdaan howlaha doorashooyinka ee wadanka, islamarkaasna ay taageersan yihiin. Guddiga badbaadinta doorashooyinku ee mucaaradku ay magacaabeen waxay guddoomiye u doorteen Yuusuf Xasan Mursal, guddoomiye ku-xigeenna waxay u doorteen Cabdulaahi Maxamed Aadan Farey, xogaye ayay u doorteen Cabdifataax Maxamed Dhicis, afhayeenna waxay ka dhigteen Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Telefoon. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo jahawareerka Soomaaliya ee ka taagan doorashooyinka uu cirka isku sii shareerayo, xaaladuna ay kasii darayso. Falanqeeyaasha ku xeeldheer arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in dhowr madaxweyne oo iska soo horjeeda Soomaaliya lagu doorto haddii aan si deg dega loo xalin tabashooyinka doorashooyinka. Tani waxay mar durbadiiba muujisay in dhinacyadu ay diyaar u yihiin inay doorashooyin kala duwan qabtaan, ayagoo mid kasteeta uu sheegayo inuu yahay midka saxda ee howlaha qaranka hogaami kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa weli ku dhiiran inay soo hor fadhiistaan si loo xaliyo waxyaabaha la isku hayo, islamarkaasna dalka loo badbaadiyo.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku baaqaya in la qaado tillaabooyin muhiim u ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lana badbaadsho. Sidoo kaleetana waxay dalbadeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradkuba ay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed, ayna iskugu yimaadaan meel dhexdhexaad oo lagu qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dalka horumarkiisa iyo dimuqraadiyadiisa ka qayb qaadata. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay ku caanamaalaysa doorasho qori isku dhiib ah, islamarkaasna ku dhacda si cadaalada oo ay dadka oo dhani kasoo wada qayb galaan, beesha caalamkuna ay si weyn korjoogtay uga noqoto. Balse sanadkan waxaa la muujinayaa walaac kaas ka bedelan. Dadkuna waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa suurtagala inay dib ugu laabato xiliyadii foodada iyo dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed wajihi jireen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kordhinaysa cadaadiska ay ku hayso dowladda Kenya ayaa amar ku bixisay in siyaasiyiinta iyo shacabka dalkaasi ay wadankeena kusoo galaan fiisa ogolaanshaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kordhisay cadaadiska iyo isla xisaabtanka ay ku sameynaysa Kenya. War qoraala oo kasoo baxay hay-adda socdaalka Soomaaliya ayaa amar lagu duldhigay muwaadiniinta dalka Kenya ee doonaya inay usoo safraan Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qarankeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartaa marar quseeya socdaalka muwaadiniinta Kenyaanka ee doonaya inay usoo safraan ama ay soo aadaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay hay-adda duulista in dhammaanba muwaadiniinta Kenyaanka laga doonayo inay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi kasoo qaataan dalkugalka Kenya. Hay-adda ayaa sheegtay in ciddii sharciga hareer marta lala xisaabtami doono. Sidoo kaleetana muwaadiniinta Kenyaanka ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga waxaa looga baahan yahay inay ogolaansho kasoo qaataan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadka deganaanshaha haysta ee Soomaaliya ka haysta ee Kenyaanka arrintaas aan looga baahnayn, balse ay yihiin muwaadiniinta kaleete iyo siyaasiyiinta doonaya inay gudaha dalka Soomaaliya soo aadaan, kuwaasoo looga baahan yahay inay keensadaan fiise ogolaanshaha oo ay kasoo qaataan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi. Boqolaal Kenyaan ayaa iskaga kala safra wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxayna inta badan aysan qaadan fiisaha dalkugalka, iyadoo iminka dowladda Soomaaliya arrintaas ay duldhigtay cadaadis xoogan. In fiise lasoo qaata ayaa dowladda Soomaaliya waxay u tahay muhiim marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, amuuraha dabadda iyo adkeynta shuruucda wadanka lagu soo galo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday inay lagama maarmaan tahay in muwaadiniin kaseeta oo soo gelaysa dalkana ay ku yimaadaan fiise ogolaashaha, haddii kaleetana ay taasi meesha ka saarayso isla xisaabtanka, hubinta ammaanka, xaqiijinta COVID-19 iyo ka hortagiisa, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay in ay xisaab iyo sidoo kaleete kormeer ay ku sameyso dadka imaanaya gudaha dalkeena inay noqdaan kuwo u hoggaansan awaamiirta dowladda. Dowladda Ingiriiska ayaa dalbatay in xal laga gaaro doorashooyinka uu buuqu hareeyay ee Soomaaliya. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, ayaa dalbaday in madaxda Soomaalidu ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, islamarkaasna ay ka heshiiyaan sidee dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Safiirka oo u muuqday inuu diiradda saarayo khilaafaadka soo noqnoqday ee ka jira gudaha Soomaaliya qaarkood oo ay la xiriiraan doorashooyinka dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhammaan la xaliyo muranada taagan si dalka arrimihiisa ay u noqdaan kuwa xasiloon. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku aqbalaan isku tanaasulka wax yar uun kadib waxyaabaha ayaga kaliya danta u ah inay aqbalaan shuruucda iyo dastuurkana ay u hoggaansamaan. Waxa uu tilmaamay in arrimaha horay uu u aqriyay buugaag ka hadlaya dhibaatooyinka iyo qalalaasaha, balse uusan fahmin ilaa iyo haatan dhibaatooyinka xilligan ka jira Soomaaliya. Hadalka safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, wuxuu sidoo kaleeto hoosta kaga xariiqay in doorashooyinku ay muhiim yihiin, loona baahan yahay in doorashooyinka oo la xaliyo Soomaaliya ay ka noqon karto inay sii socoto xasiloonidii iyo deganaashihii siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dhinacyada kala duwan ay isku tanaasulaan lana qaato mowqif midaysan oo ay dalka uga qabsoomayso doorasho xor iyo xalaal ah.
Ambasador Ben Fender waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto in la wada qaato heshiis lagu midaysan yahay oo suurto gelin kara in doorasho ay dalka ka qabsoonto xilligeeda. Ambasador Ben Fender waxauu sidoo kaleeta sheegay inay lagama maarmaan tahay in la laba jibaaro dadaalada dowladnimada lagu dhisayo, islamarkaasna laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya horumarkeeda iyo xasiloonideeda ay usii shaqeyleen. Waxa uu sheegay inaan cid gaala laga aqbali karin inay doorashooyin qabsato iyadoo doonaysaa inay talada faramarooqsato, wuxuuna sheegay in wax walba loo baahan yahay in laga heshiiyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo beesha caalamku cadaadis xoogan ay ku hayso xibnaha kala duwan ee ay qusayso doorashooyinka, sida mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Weerar xoogan ayaa lagu ekeeyay goob ay deganaayeen ciidamada dalka Kenya oo ku sugnaa deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu halkaasi gelayno ayaa sheegaya in ciidamada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda wadanka Kenya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin degmada Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare kala duwan ayaana laga soo wariyey inuu halkaasi ka dhashay. Dagaalka oo soconaya muddo waxaa la sheegay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Kenya ama dowladda Soomaaliya oo looga hadlay weerarka lagu ekeeyay saldhigga Al-Shabaab ay weerareen ee ay Kenya ciidamadeedu ku sugnaayeen ee Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in dhaawacyo iyo dhimashaba dagaalkaasi uu ka dhashay, inkasteeto weli aan la ogeyn tirada rasmiga ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeeta kordhiyay beegsiga ay ku hayaan ciidamada dowladda Kenya goobaha ay ku sugan yihiin. Dhowr jeer horeeta ayay weerareen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Goobaha Al-Shabaab ay bartilmaameysadeenna waxay ahaayeen saldhigyo ciidamada dalka Kenya ay deganaayeen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer horeeta isku dayday inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa ku goodiyey inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta dowladda Kenya ay ciidamadeeda ka daadguraysanayso Soomaaliya. Lama oga sida dowladda wadanka Kenya ay ka yeelayso weerarada joogtada ee lagu qaadayo gudaha dalka Kenya iyo saldhigyada ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin ee Soomaaliya. Arrintuna waxay imaanaysaa sidoo kalete iyadoo wada shaqeynta udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya aysan wanaagsanayn. Dowladda Kenya ayaa sidoo kaleta sheegtay inay ciidamadeeda foojignaan dheeriya gelisay si ay uga hortagaan weerarada joogtada. Dhowr jeer oo horeeta weeraro kuwan lamid oo lagu qaaday saldhigyada ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khasaaro xoogan. Dagaalada ugu adag ayaa ka dhacay gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, waxaana dowladda wadanka Kenya ciidamadeeda jab xoogan lagu gaarsiiyey. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa waxaa hogaaminaya nin madoowa taariikhda. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxaa hogaaminaya nin madow ah. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa xogayaha difaaca u magacaabay General Lloyd Austin oo ah howlgaba. Janankan lagu magacaabo Austin oo 67 sano jira waxa uu soo noqday qofkii ugu horeeyay ee Mareykan ee hogaamiye waaxda gaashaandhigga Pentagonka. General Austin waxa uu hogaamin doonaa wasaaradda gaashaandhigga waaxda difaaca, waxauna horey usoo hogaamiyey taliska dhexe ee Mareykanka intii uu jiray maamulkii Obama. Waxa u baahnaan doonaa ansixinta aqalka Koongareeska maadaama ay ka yar tahay 7 sano markii uu howlgabka noqday. Go-aanka Master Biden waxay imaaneysaa 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda amniga qaranka. Master Biden iyo General Austin ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saaray magacaabistaasi. Master Biden oo ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriga ee Mareykanka Trump doorashadii 3dii Nofembar la qabtay, waxaa lagu wadaa in la caleemo saaro 20-ka Janaayo sanadka 21-da. Master Trump waxa uu weli diidan yahay inuu aqbalo in looga adkaaday doorashada, isagoo ku andacoonaya cadeymo la-aan inay ku dhacday iyo wax isdabamarin doorashada. Qariirada Politico ayaa markii ugu horeysay ka warbixisay go-aanka Master Biden uu u magacaabay General Austin inuu noqdo xogayaha difaaca, Iyadoo soo xiganaysa saddex qof oo wax ogaala islamarkaasna ka mid ah saraakiisha wadanka Maraykanka. Waxay sheegtay in General Austin uu yahay nin khibrad dheer u leh arrimahan lana aamini karo. Waxaa la sheegay in General Austin uu loo soo xulay in arrimaha khibradiisa looga faa'iideysto ciidamada iyo waaxda difaaca Maraykanka. Taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee qoomiyadaha Midowda Aasiya iyo Laatiinka ayaa la doonayaa in la hubiyo taageeradooda, islamarkaasna la laba jibaaro wada shaqeynta. Dhanka kaleetana, CNN-ka ayaa soo xigtay ila la sheegay in Joe Biden uu soo bandhigay in generaalka shaqada dhammaadka isbuucii horeete, iyadoo janankuna uu madaxweynaha ka aqbalay xilka loo magacaabay. Janankan waxa uu hogaami jiray taliskii dhexe ee Maraykanka sanadkii 2013-kii ilaa 2016-kii. Maraykankuna waxa uu mas-uul ka yahay inuu qaado tillaabooyin muhiima, isagoo ninkan u qaabilsanaa jiray Bariga Dhexe, Aasiyada Dhexe iyo qeybo ka mid a Koonfurta Aasiya. Inkastoo uu kor ku-xigeen u ahaa madaxa milatariga iyo taliyihii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka ee Ciraaq, haddana waxaa la sheegayaa in khibradiisa oo badan ay doonayso Maraykanku inay ku kordhiso awoodeeda difaaca. Guud ahaan iyo gebi ahaana warkii aad kala socoteen Garaad TV egeyntaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.